Soomaalidu waxay tidhaahdaa qof ciilan dhiishi ow cugaa, carkeedu caanahow lunshaa. Anigu maba ogaynba odayga dhan oo xilka noo haya inuu ciilqaba yahay oo dad Soomaaliyeed uu sidaan ugu tagrifalayo ama uu qaab nuucan ah ula dhaqmi doono ma aan ogayn. Hase ahaatee, inta aana dul tegin waxaan ku bilaabayaa muuqaalkayga. Maamulka SSC Khaatumo oo haddeer iyo dagaal cusub cilaamiyey, sheegayna 10 xibnood oo ka mid ah maamulka Somaliland inay dembiyo culus ugu eedaysan yihiin, maxkamadna la soo taagi doono. Laba ka mid ah ay gacanta ku haayaan, siddeedda kaleetoodna ay maqano ugu qoran yihiin, gacantana lagu soo dhigi doono. Qof kaleetood kuma dhawaaqin ee waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha ama hoggaamiyaha maamulka SSC Khaatumo. Bal marka ugu horraysa ila daawada muuqaalkiisii.
10-kan xubnood waxay qayb ka yihiin ama ugu horreeyaan dembiilayaal fara badan oo dadka shacabka Laasacaanood dhibaato iyo xasuuq u geystay. Waxaan ballan qaadaynaa inaan ku dadaallo si xubnahan iyo kuwa kale ee aan gacanta lagu haynba loola tiigsada caddaalad. 10-kan xubnood laba ka midihii waxay ku jiraan gacanteenna oo waa maxaabiis. Waa ninka lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan iyo ninka lagu magacaabo Axmed Ibraahim Cayaash Garhka Yogolka. Shaki kuma jiro.
Maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed ow Cali Firdhiye oo sheegaya ragga maxkamadda la saarayo ee ka tirsan maamulka Somaliland, labada uu gacanta ku haayana magacyadooda uu idinla wadaagay, siddeedda dhimanna aniga ayaa idinla wadaagaya. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa ciidamadii ugu badnaay oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa xabsiga loo dhaadhiciyey. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage amar ayuu soo saaray. Saraakiil iyo ciidamo dagaalla'aan furumaha isaga soo baxay oo cadowga u banneeyey goobihii ay difaaca uga jireen ayaa xabsiga loo dhaadhiciyey. Saraakiil baa ka mid ah, saraakiil xigeenna ayaa ka mid ah, taliyaal ururaa ka mid ah, taliyo horinaa ka mid ah, taliyaal kooxeedaa ka mid ah, taliyaal unugaa ka mid ah. Xabsigaa loo diray. Waxaan kula wadaagayaa halka ay ka soo baxeen iyo sababaha dagaalla'aaneed ee ay uga soo baxeen iyo waxa ay ka dhaxli doonaan. Marka aan kula wadaago goobta ay ka tageen, waxaad ila wadaagtaa haddii ay jiraan goobo kaleetood oo aad og tahay ee ciidamada xoogga dalka ay ka soo baxeen oo shabaabku uu la wareegay ama uu wax ku dhibaateeyey, sargaal iyo ciidankii doonaba ha ahaadeen, oo aad is leedahay taliyo hebel ama ciidan hebel maxkamadayn iyo weliba xarig ayay mudan yihiin. Waayo maxkamadayn xariga ka horreysa qofka in la soo xiro oo la baaro ayaa ka horraysa. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Hase ahaatee, waxaan joognaa xilli aniga sida aan u socdo adigu maxaad ugu socotay la isku ciqaabo. Madaxweynaha dalka Kuuriya, weliba Kuuriyada Waqooyi, Kim Jong Un, ayaa waxaa madnuuc ah wax asiga uu sameeyey in la sameeyo. Xataa qof Waqooyiga Kuuriya ka soo jeeda sida uu Kim Jong Un madaxa u jarto uma jaran karo. Hadda tii Muqdisho ayay ka socotaa. Guddoomiyaha Badbaado Bulsho Nabadoon Abaabul Oo socodkiisu oo xoogaa waagax waagax iska yahayba, ayaa maalin asiga oo meel iska socda oo ushiisa gacanta ku haysto iska laafyoonaya ayaa muuqaal laga soo duubay. Muuqaalkii qosol qosolaa la saaray. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiira arkay. Dhag, odaygu waa nabadoon Soomaaliyeed oo la yaqaano, ragga nabadoonnada ah oo gobolka Banaadir mushaarka ka qaato uu ka mid ahaaye. Maxaa la yidhahye? Sida aan anigu u socdo sidee ugu socday? Horta mushaarkiyaa laga jara jaf. Waxaa la jirto oy dadku sheegaayeen weliba in guddoomiyihii hore inay qaraabo yihiin laga urinaayo, inkastoonan anigu xaqiiqdeeda aanan haynin. Soomaalida laakiin waxay tidhaahdaa, wareegama dhegayaride ceelka ha igu ridin ayaa jirta. Odaygii saasuu hadda mushaar la'aan u yahay. Sida aniga aan u socdo maxaa ugu socotay ayuu hadda mushaar la'aan u yahay. Soo yaab iyo amakaag maaha. Guddoomiye Amiirow, minaadee adugu Kim Jong Un camal isku beddeshay. Ninbaa waxaa laga sheegay, duqdiyay, haddaad afar lugood leedahay waagaa baryi doona. Meeshaan gobolka Banaadiraa la yidhaahdaa, dadku nabaday ku wada nool yihiin, awood sheegasho wax la yidhaahdo kama jiraan. Qodobkaa aan halkaa uga taga. Marka waxaan aadayaa SSC Khaatumo. Mar kaleetood dagaal Somaliland iyo SSC Khaatumo ah ayaa lagu dhawaaqay. Waayada dhowaa SSC Khaatumo dowladda dhexay xiriir toos ah la lahayd. Muuqaal kaleetoodna waa arkayay oo la leeyahay SSC Khaatumo cadow aan Majeerteen ahayn ma laha. Taasi sax iyo qalad anugu waxay tahay ma garanayo, laakiin waxaan aaminsanahay in ay tahay abaaldhac looga abaal dhacay maamulka Puntland. Abaal buu ku leeyahay SSC Khaatumo. Reer Khaatumo cadowga iskama dul qaadin ee waxaa ka dul qaaday oo awoodda ay isaga dul qaadeen siiya Alla subxaana wa tacaala ka sokow maamulka Puntland. Qof kastana way og tahay reer Khaatumo hub ma haysan. Waa la gaarsiiyey inay hub yeeshaan, waa la gaarsiiyey. Siciid Cabdulaahi Daniyaa gaarsiiyey. Ninka ragga ah abaalkiisa waa loo qiraa. Siciid Cabdulaahi Daniyaa gaarsiiyey. Maantay dagaalay ku baaqeen, hub waa haystaan. Maantay hubkii Somalilanay la wareegeen, hub waa haystaan. Horta maantay dagaalay ku baaqeen. 8 nin ayaa maqane ka ah, labo Faysal Cabdi Bootaan oo ka mid yahayna waxaa la sheegay inaan la sii daynaynin oo ay xabsiga ku jiri doonaan ilaa maxkamad laga saaro, sideeddaa kaleetoodna laga soo qabto. Ayadana wixii ka soo baxo waan idinla soo wadaagayaa. Waxaan aadayaa ciidamada xoogga dalka. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage go'aan ayuu qaatay. Shalay waxaa xabsiga loo taxaabay ciidamo gaaraya hal horin ama ilaa iyo 120 askar iyo saraakiishoodii leh. Ciidamada halka horin ah waxay ka tirsanaayeen guutada 18aad ee ciidamada Gorgor oo uu taliyaha ka yahay Taliya Ciraaqi. Taliya Ciraaqi oo dadka Soomaaliyeed ay ku xantaan inuu nin ayaan daran yahay, meeshii uu farta saarana guuldarro lagala soo hoydo. Dhowr meeloodna waan ognahay, dhowr xarumood uu ka baxay. Shalay odayga amar ayaa la dul dhigay. Horta taliyaha ciidankaa wacay sida la sheegay, waxaa la yidhi laba maadatiye adiga kuu roonyeel, saldhigga tag ee isxir oysan ahayn. Deegaanka Wargaadhi ee bariga gobolka Shabeellada Dhexe ciidamadii Gorgorka ahaay ee ka baxay ee sababi tegey ciidamadii halkaa joogay in la laayo ee macawisleyda ahaay, Deegaanka Wargaadhina lala wareego. Xabsiga soo dhig. Rag taliyayaal iyo ciidamo ah ayuu xabsiga u taxaabay. Xabsigay jiraan, go'aan ayaa laga gaari doonaa. Raggu wada dembilo maaha, laakiin waa la kala shaandhaynaya. Sidaa aawadeed go'aanka taliyaha waan garab istaagaynaa, waan taageersannahay, sharaf iyo karaamaan leenahay. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Muuqaalku hadduu idin soo gaaro, iga sii share gareeya, laa ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawada ugu. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.